Calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Wasiirka jidadka iyo gaadiidka Cismaan Afgaab oo halkan dhinacayga taagan, labada maareeye iyo wasiirada kale, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo marti sharafta dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasiir Cismaan iyo labada maareeye ee halkan igu soo casuumay, xafladdan quruxda badan iyo sameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan xuso farxadda maanta aan aadka u faraxsanahay oo saddex farxadood oo kala dambeeye. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ku faraxsanahay inay halkanu tahay hay-addii waddooyinka ama horumarinta waddooyinka oo muddo ka hor iyadoo ahayd maamulka waddooyinka oo la odhan jiray Somaliland Road Authority aan gacanta ku qabtay, wasaaraddii aan joogayna markaa hoos timi oo madaxweynuhu hoos keenay, isla markaana la magac baxday hay-adda horumarinta waddooyinka, Road Development Agency ama hay-adda horumarinta waddooyinka. Hay-addaas oo Mawliidoo maanta wareejinaya uu yahay dhallinyaradii xilligaa ila shaqaynaysay oo ila soo shaqeeyey oo injineer markaa ahaa, iyo Maxamed Faarax oo isna afhayeenkii xisbiga ahaa, dhallinyaradaanu soo wada shaqaynay ahaa, oo isaguna maanta la wareegaya. Mawliid iyo Maxamed Faarax, labada maareeye ee xaaladda midna wareejinayo midna la wareegayo, oo labaduba ahaa kolliigay ama saaxiibaday aanu soo wada shaqaynay, oo dhallinyaro runtii qiimo leh ah, aqoon-yahan karti leh oo shaqayaqaan ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay iyagoo maanta labaduba joogaan ay la kala wareegayaan oo ay meel fiican marayso, oo iyadoo kortay oo kaalin gashay aan mar labaad anoo koofiyad kale sitay iyo mas-uuliyad kale aan ku soo noqday. Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad iyo aadna waan u hambalyeynaya labada maareeye. Waxa marka labaad aan aad ugu faraxsanahay in halkan ay joogaan oo safkan ama safafka kala dambeeya mas-uuliyiintii xisbigaygu ay joogaan oo kala duwan, hadday wasiirra yihiin iyo hadday yihiin maareeyayaal iyo guddoomiyaal kala duwan iyo agaasimayaal, oo ay muuqato labeentii xisbiga horkacaysay oo iminkana dowladda horkacaysa. Farxad bay tahay inuu madaxweynuhu xuso oo u igmado oo xilalkaa u igmado. Aad iyo aad iyo aadna madaxweynahana waan uga mahad celinayaa, iyagana waan ugu hambalyaynayaa. Anigana farxad bay ii tahay inay kaalin galaan raggii xisbigaygu. Waxaanan idiin rajaynayaa dhammaantiin inay guulaysataan. Waxaanan idiin dardaarayaa inaydaan eegin ammaanta iyo sacbatunka ee maanta innagaa layna sugayaa. Shalay haddaynu wax dhaliilaynay, innagaa layna dhaliili doonaa. Shalay haddaynu bannaanka wax ka soo eegaynay, innagaa bannaanka laynaga soo eegayaa. Shalay haddaynu wax sugaynay, innagaa layna sugayaa. Mas-uuliyadda maanta aynu hayno iyo tii shalay way kala duwanaayeen. Shalayto waxaynu ka hadlaynay mawaadiic, maantana waxaynu ka shaqaynaynaa shaqooyin. Shalay haddaynu mawaadiic ka hadlaynay, mawduuca lama qaban iyo kaa maxaa loo qaban waayey, maanta ha isku ilaawin, ninowna ha isku ilaawin. Ninka halkan jooga iyo ninka ka maqanba fariintan gaadhsiinaya dardaaraya waxa weeye, ha isku ilaawin fariintii marka aad gudbinaysay iyo hadalkii iyo dhaliishii. Innaga adaa maanta dhakada kaa saarantoo lagaa sugaya, shaqaa maanta lagaa sugaya. Shaqada laynaga sugayo ee mas-uuliyaddeeda aynu qaadnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagula xisaabtami doono ee bulshadu inaga sugayso ee annaguna ay tahay wixii aanu bulshada u ballan qaadnay, idinkaa safkii hore ku jira oo laydinka sugaya. Halkaa dhigtaan xukuumadda iyo xisbiga iyo qaranka Somaliland.
Ayuu dhigmayaa. Idinkaa la sugay, nin la sugayo waad nagaa sugi. Marka waxaan leeyahay isku ilaawina waxyaalaha kale. Shaqo, hadal yar iyo hawl badan. Maanta hadal wuu soo dhammaaday, xilkii baa laynoo dhiibay, waa layna sugayaa. Ninowna hadal aad meelaha ka tiriso lagaa sugi maayo, shaqa lagaa sugaya. Marka saddexaadna aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay isbeddelka Somaliland ka hana qaaday ee waddooyinka qaybta ay igu soo hagaagtay Cismaan oo wasiira iyo Maxamed oo maareeya ah, oo laba saaxiib oo qaali ah waanu soo wada shaqaynay ah, oo sidaa darteedna aan rajaynayo wada shaqayntooda iyo dadaalkooda insha Allahu tacaala inay isbeddelkii bulshada aynuu ballan qaadnay ay ka dhabayn doonaan. Waddooyinku waxay ka mid ahaayeen wixii xisbiga Waddani uu priority-ga ka dhigtay ee bulshada u soo bandhigay. Waxaa laydinka sugayaa waddooyin badan oo aad u dhaadheer. Waxaa samaysan waddooyin la sameeyey muddooyinkii kala duwanaa oo qabyatir iyo dayactir u baahan, oo qaarkoodna qabyo yihiin, qaarkoodna dayactir u baahan yihiin, oo u baahan in si joogto ah loo dayactiro si aanay u baabi'in waddadu. Waana asadka ugu waaweyn waddooyinku ama isku xidhka waddooyinku. Marka qaranka la eegayo dhismayaasha ama waxa infrastructure-ka la yidhaahdo Ingiriisiga lagu yidhahdo buna taxtiyana Carabiga lagu yidhaahdo, waxa inoo dhisanoo keliya waddooyinka oo aan dhammayn, oo aad u kooban, oo aan gaadhsiisnayn meelihii loo baahnaa, oo aan u dhisnayn sidii loo baahnaa, oo aan dhammaystirayn. Kuwa inta dhisan wax loo baahan in la ilaaliyo si aanay u noqonin inay shaqo ka baxaan oo u dayacmaan. Waxba tul cusub oo la dhisaa tarimis hadday tii hore dayacanto. Waxaana loo baahan yahay in la dhiso kuwa cusub. Waxaan xasuustayda xasuustaa maalintaan la wareegnay waddooyinka. Hay-addan maanta aad joogtaan waxay qaabilsanayd oo keliya inay waddooyinka dayactirto, laakiinse 1 kilomitir oo horumar ah ama cusub oo lagu soo kordhinayaa qorshahana ugumay jirin, markaa may jirin. Marka laga tago 4 kilomitir oo ah sarda guddiga la yidhaahdo ee reer Boorame ay markaa gacanta ku hayeen, waanan ku ammaanayaa runtii shaqadii fiicneed ay qabteenee weli hayaan. Waxaanan idin dardaaraya inaad la shaqaysaan guddiga iyo guddiyada kale ee halkan qaar ka hadlayeen ee waddooyinka u abaabulan, inay waddooyinka idinkala qayb qaataan ee bulshadu isu abaabushay, oo ah muruq kaloo xooggan oo xukuumadda isla barbar taagaya haddaa ka shaqaysiisaan. Maalinkaa 1 kilomitir bannaanka wax magaalada ka baxsan oo wadda aynu jiri jirin oo cusub oo la samaynaya, isla markaana gobollada waaweyn ay Boorame iyo ka mid yihiin lixdii gobole waaweynaa iyo way ka go'naayeen laamiga, road network wax la yidhaahdo ama isku xidhka laamiga ee adhaxda weyne gobollada isku xidhaysa way ka go'naayeen, oo may laamigu muu gaadhi jirin. Waxse Ilaah mahadiyey inay labadiiba maanta laamiyadu gaadhaan, oo weliba gudahoodana laami ma mari jirin markaa. Marka laga tago hal layn oo yaroo kooban oo meeyarkii markaa xukuumaddiisiina ayaa ugu timi ee Cabdi Bile uu dhisay oo aada u koobnayd, oo Boorame in yaroo kooban ahayd, Ceerigaabo iyo laakiinse markaa Boorame waddooyinka laamiyadu may marayn. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya inay laami miidhan yihiin oo laami miidhan laga sameeyey. Marka waxaan leeyahay waddooyinku halkaasay marayeen. Waxaa xusid mudan oo maareeya Mawliid ila sheergareeyey ama ila wadaagay iminka markaan isbarbar fadhinay in miisaaniyaddu hoosu dhac u jiro oo u baahan in kor loo qaado, oo aan ka codsanaya madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddaba in tixgelin la siiyo, maadaamay tahay hay-addanu ka shaqaynayso waxyaalihii priority-ga inoogu jiray oo ahaa waddooyinka ama infrastructure-ka guud ahaan. Waxa uu ii sheegay inay 4 milyan.
3-4 milyan sidii uu Wasiir Cismaan xusayey inay marayso. Markiina isagaabay xasuusiyey Mawliide, 9 milyan bay markaana maraysay aan ka tegey. Mawliid baa hadda ay xasuusiyey. Waxaanan ugu imi, waxaan filayaa dhowr boqol oo kun baan ugu imi markaa aan kula wareegayey waddooyinka maaliyaddu ay bajetkeedu maraysay. Haddaan waddooyinka loo helin miisaaniyad oo aan loo helin yacni wax lagu dhiso oo dhaqaale loo helin, iska dhismi maayaan, jibbo ku dhismi maayaan. Waddooyinku waa wax hawl badan oo kharash badan oo tacab badan oo u baahan runtii in tacab aad u badan la geliyo. Waxaan xusayaa oo aan jecelahay inaan xasuustiina ku soo jeediyo, waddooyinku iyagoo aan sida aan sheegay aad u kharash badan yihiin, haddana waxa bannaanka laga keenay marka la eegayo raw materialka wax la yidhaahdo ama waxay u baahan tahay in waddo lagu dhisaa, intooda badani waa loo kalo gudaha laga helaya, laakiinse waxa bannaanka laga keenaa waa daamurka. Daamurku aad buu muhiim u yahay ganacsatadu inay keento iyo inaan inagu dalbannaaba haddaynu awoodno. Waxaana berigaana caawiyey oo waddooyinka caawiyey oo aan filaya inay gobol walba gaadheen, gobollada badankooda gaadheen haddaanay gobol walba gaadhin. Laba markaboo daamur aan beligaa keennay, waxaan filaya dhammaantood inay gaadheen. Mawlidna waa kaa qiraya inay dhammaantood gaadheen labada markabee daamurka ah. Waxaan marka inta aanan ka tegin hay-addan waddooyinka iyo dowladda ka tegin dalabnay oo kala dambeeyey labada markaba daamurka ah. Waxay sahlayeen in wixii bannaanka looga baahan lahaa u yaalliin. Waddada Ceergaabo markaa aanu siinaynay mudnaan, waxaan isdaba dhignay in walba intii aanu qorshaynay, injineeradu qorsheeyeen, ayaanu waddooyinka duldhigaynay iyagoo isdaba yaalla ilaa halkan ay ka baydhayso Burco ka baydho iyo ilaa Ceerigaabo. Waxa weliba aanu reserve u dhignay dhowr kun aanu Burco dhignay, ma huba inay 4-5 kun ahaayeen, iyo 10,000 oo aanu dhignay Hargeysa. Waxaan uga jeedaa 10,000 oo barmiil ama foosto oo aanu dhignay Hargeysa oo reserve ugu talagalnay. Marka waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa inaad doonataan oo dalbataan oo ganacsatadana ku dhiirigelisaan, idinkuna dalbataan intii awoodaan in la helo daamurka, la helo qalabka laftiisuna waa muhiim. Marka haddaad labadaa haysato, nin faashlixaaba ma waayo. Wixii kharash iyo howlgal ahaa meesha doonto ka keen. Waxaa taa la mid ah bulshada oo isu abaabushay oo xilligaa ay socdeen 11 waddo socdeen.